Dufcadda 10aad ee kuliyadda caafimaadka Hoon faraceeda magaalada Wardheer ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday tiradoodu dhan tahay 160 arday oo bartay culunta kala duwan ee ay kuliyaddu bixiso. 160 arday oo bartay culunta kala duwan ayaa ka qalin jabiyey kuliyadda gaarka loo leeyahay ee Hoon laanteeda magaalada Wardheer, kuwaasi oo bartay culunta caafimaadka ee sida clinical nursing iyo BSc nursing, darajadooda kala duwan diploma iyo degree, culunta xisaabaadka accounting and finance heerarkooda diploma ayaa ka qalin jabiyey magaaladaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo iyo kuwa degmada Wardheer, maareeyaha kuliyadda Hoon, maareeyaha cusbitaalka magaalada Wardheer, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Gabagabadii, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladan ayaa khudbado hambalyo iyo dardaaran ah kasoo jeediyey madasha, iyagoona ardayda qalin jabisay kula dardaarmay inay noqdaan kuwo bulshadooda uga faa'iideeya cilmiga ay barteen, iyagoona ugu dambeyn abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda kuliyadda ka galay kaalmaha hore dhinaca dhibcaha iyo dadaalkii ay muujiyeen intii ay ku guda jireen hayaankoodii waxbarasho. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Mudane Cabdixakiim Faarax Jibriil iyo sidoo kale maareeyaha kuliyadda Hoon ee faraceeda magaalada Wardheer Mudane Najiib Xasan Jaamac iyo sidoo kale maareeyaha cusbitaalka guud ee magaalada Wardheer Doctor Cabdinaasir Cali Abshir ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV madashaasi uga warbixiyey munaasabadan qalinjabinta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay qalinjabinta ardaydan oo gurigoodii intii waxbarasho loogu keenay oo waalidkood la soo dadaalay oo iyagu dadaal badan sameeyey, haddana maanta ka qalinjabinaya, gurigood ku dhex qalinjabinaya. Waa farxad aad aad waxyaala aada loogu farxa weeyaan. Maysan dhici jirin hadda ka hor ama xilliyadayadii iskoolka markii meelaha lixaad la gaadhaha waxaa la aadi jiray Qabridaare, Dhagax Buur, Jigjiga. Maanta gurigiina waa laynkuga keenay waxbarashadii. Ardaydii markii gurigaa waxbarashada lagu keenay, waan ku farxsan inaad ka faaidaysataan. Waxaad hadda maanta taagan tihiin waddadii baa soo joogsateen, mustaqbalkii weyn ka horeeya, waqti badan baa idin hadha. Waddadaad soo joogsateen, meesha barbiloogii waddada ama mustaqbalka caalamka inaad wax la qaybsataan yaa taagantihiin. Waxaa la rabaa marka inaad noqotaan arday competent leh, tartan suuqyada caalamka ka tartami karay. Intaad dadaal sameysaan yaad caalamka ka tartami karaysaa. Qofku inuu wax bartay keliyata macno ma sameynayso, laakiin waxbarashadiisa inay wax u tartaan macno sameynayso. Waxaa la rabaa qofku markuu wax barto, waxbarashadu inay ka beddesho waxyaalo fara badan. Waa asoo bedel waxaa waxbarashada lagu leeyahay. Waxaa la frame garaynayaa ama la jahaynayaa maskaxda qofka bini aadamka oo aada u adag in la bedelo, yaa la bedelaya, la rabaa inay mustaqbal iyo jiha la siiyo. Marka maanta waxaa la rabaa waxbarashadaas aad barateen inayn ka muuqato, laynka dareemo oo ay yani ardaygan waa arday waxbartay kala hayaa sax ma. Waxaan u baahannahay inaan mustaqbal yeelano. Marka mustaqbalka ku dadaala, inaan meel gaadhaan ku dadaala, dadaalka hadda wada inaad sii wadaan. Qofkii diploma qaatay degree gaadho, degreega master gaadho, masterka laftiina tayo yeelato oo aad dhistaan dee baseka inuu dhismo. Weli mina gaadh, akhriskaa la badiyo, wax badan la qabto, howlaad u baahantay. Waqtigaa dheer aad soo dadaasheen yuusan khasaarayn ka noqon, yani ujeeddaan u hadleen. Intaas kadib waxaa magaalada Wardheer ama gobolka Doolaba kuliyaddan aad baan ugu mahad celinaya ardayda kasoo qalin jabisa. Markaan shaqaalaha diiwaangelinta shaqaalaha iyo waxaa inta badan la eegayo, waxaa u badan waa Hoon. Aad baan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinteeda iyo kolleejka inta maamusha jaamacaddaas laftigeeda inaynu u dhugla.
Ee kuliyadda caafimaadka Hoon bagaad noogala soo qayb gasheen, waktigiina inaad noo hurtaan farxadda ardayda iyo farxaddayada iyo farxadda waalidkaba, wakti inaad nasaan ood nagala soo qayb gasheen waan idinka mahad celinaynaa. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa halkan inaan bogaadiin ooga diro dhammaan qaybihii kala duwan ee xafladdan quruxda badan diyaariyey, hadday noqoto macallimiinta, ardaydii, guddiyadii kala duwanaa, cid walba oo maanta xafladdan quruxda badan diyaarisayna halkan waan ooga mahad celinaya. Iyagana waxaan leeyahay jazaaka Allah. Intaa marka laga tago, kulliya halkan waxaa ku qalinjibinaya saddex arday oo culumta kala duwan bartay. Qolo waxay barteen culumta caafimaadka, ay iskugu jiraan diploma iyo degreeba. Qolana waxay barteen culumta accountiga ama culumta aan naqaano xisaabaadka. Waxaa si guud halkan ooga qalinjibinaya tiro 164 ardaydan. Farxad bay innaga noo tahay sanadkan 164 arday Oo bulshada reer gobolka Doollo ah oo waxa weeyaan waxbarashada kala duwan ee dibloomka iyo digriigaba qaatay inay halkan maanta waxbarashadoodii kusoo afmeereen, iyagoo waqti dheer soo baranaya culumtan. Qaarkood ay soo baranayeen 4 sano, qaarkoodna ay soo baranayeen 3 sano. Marka waan aad iyo aad baan anagu ugu faraxsannahay macallimiintii soo barbaarisay ee juhdiga gelisay ee wejiyadan quruxda badan soo saartayna, iyagana 100% waan u mahad celinaynaa. Si guud kuliyaddan caafimaadka waxaa la asaasay sanadkan taariikh tirsiga dalkeena Etoobiya 2007-dii. Waxay hadda asaasan tahay muddo ah 11 sano. 11-kaas sano ay kuliyaddani asaasan tahay marxalado fara badan bay soo mareen. Kuliyaddan waa kuliyad mar walba garab taagan dadkeeda. Ma aha kuliyad laga raadiyo dhaqaale iyo ganacsi waxyaalaha fara badan. Waa kuliyad keliya loo aasaasay inay dad ku hubaysan culumta ay kuliyaddu bixinaysa ay soo saartay keliya loo aasaasay. Juhdigii laga lahaa maanta anna waxaan qabaa hadday dufcaddii 10aad qalin jebinayso oo ay qalin jebiyeen dad ka badan 2000 oo arday, 3000 oo arday dad gaadhaya 10-kaas sano ee kuliyaddu ay soo aasaasnayd, annagu yoolkii online waan gaadhnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu waxaan rabnay inaan toddobada degmada gobolka Doollo dad ka soo jeedo oo bulshadooda ugu adeega inaan ku soo saarno. Waxaa weeyaan dadaalkayga iyo juhdigayga. Waxaa farxad noo ah ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda maanta inay xubnaha ugu sarreeya yihiin, ay iyagu ka shaqaynayaan kuliyaddii, macallimiin ka yihiin, maamulka yihiin, waaxihii muhiimka iyagu ay maamulayaan. Marka muhiimka iyagu wuxuu ahaa inaan annagu ardadanada wax bari karno, in aan annagoo goobteennan joogno, Wardheer inagoo joogna, oon Jijiga aadin, oon Adisaabo aadin, oon Harar aadin, oon meel kale aadin, inaan dhahno waan awoodna inaan wax baranno. Tiina waan ka midha dhalnay. Marka cid walba oo juhdi soo gelisay barnaamijkeena 100% waan uga mahad celinaynaa. Ardaydan hadda nabad hor fadhida intooda badan 90%.
Watacaala iskugu kaa keenay xalfadan quruxda badan, taasoon rabna inaan farxadda kula qaybsano ardaydeena inoo qalin jabinaysa, culumta kala duwan ka qalin jabinaysa. Ilaah baa inoo suurtogeliyey inaad maanta halkan soo gaadhaan, inaan maanta xalfadan quruxda badan iskugu nimaano, inaan la qaybsano farxaddiina, rareyntiina, hadduu kusan gelayahay qayb aan ka noqono. Waxaan u hambalynayaa dhammaan ardada maanta ka qalin jabinaysa culumta kala duwan, kuwaasoo ka qalin jabinayay kuliyadda Horn International. Waxaan leenahay, aan leeyahay anoo ku hadlay magaca hosbitaalka, hambaliyo, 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 magaca lagu soo gaaray nabad. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo kuliyadda Horn oo xaqiiqatan qeyb lixaad leh ka qaadatay horumarinta sektarka caafimaadka ee gobolka. Indhahayga waxay u qabanayaan arday badan oo ka mid ah shaqaalaha hosbitaalka, kuwaasoo hadda shaqada ku jira, isla markaana yacni diblom ahaa, degree qaatay, kuwa hadda ayagoon weli qalin jabinin imtixaanaadkay qaateen darteed aan ku qaadanay baa jira. Kuliyaddu waxay qeyb lixaad ka qaadatay horumarinta si guud cududa shaqaale ee gobolka, taasoon dareemi karayno 10 sano ka hor meeshaan taagnayn inaan u doonano waxbarasho gobollo kale iyo caasimadda deegaanka iyo ka baxsanba. Xaqiiqatan waa guul si guul gobolka ugu soo hooyatay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Maarine Jim oo xaqiiqatan ah qof committed ah, aada hadduu la kuusmogol yahay iskugu howlay inuu wax ka bedelis ku sameeyo si guud waxbarashada gobolka, si gaar ahana sektarka caafimaadka, maadaama asigoo qof xirfad leeyahay. Taa waxay dhalisay inaan cududa shaqaale maanta hosbitaalka oo dhan ka shaqaynayo boqolkiiba marka la dhaho 70, 80 ay noqdaan dad ka soo baxay kuliyadda, kuwaasoo ummadda bulshadooda hadda si yacni tayo leh ugu adeegaya.